Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaad naga daawanaysaan waa Team Rajo. Soo dhawaada walaalaha dhammaan Team Rajo nagu cusub, anigoo ee Cabdirasaaq.
Anigoo Amuniiro. Soo wada dhawaada, waa coachkiinii.
Waa health coacheskii, maasha Allah. Welcome back, waa soo laabana, maasha Allah. Waxaan soo dhaweyneynaa dhammaan walaalaha cusub nagu cusub, nagu soo biiray videogan videoga ka horeeyey. Waxaan leenahay soo dhawaada. Waxaan rajey doonaa insha Allah inaad familkiina kusoo biirteen, maasha Allah. Maanta iniima wadno sheekadii xiisaha laheyd ee Muniiro taxanaha ahaa iyo Yurub maxaa kala qabsaday.
Dhammaan walaalaha noo soo tacsiyeen aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa. Thank you so much sida quruxda badan aad noogu soo tacsiyeyseen qaybta commentiga. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin mar walbaba.
Wow, maasha Allah, Muniiro, mahad aan caadi aynan isoo jeeso. Anna sidoo kale ay gareebnin insha Allah. Okay, baryahan waana sugeyseen, waxaa naga sugeyseen barnaamijkeena taxanaha ahaa, laakiin maanta barnaamijka xiisa badan aan ii wadnaa. Muxuu yahay barnaamijka? Waxaan rajey doonaa insha Allah inaad dhammaysan doontid videoga, aan ka tegi doonin. Banaankaa soo aadnay, xoogaa yar waqti yaraa wada qaadanaynaa, baashaal iyo yar. Okay, waxaa loo baahan yahay marka qaarna banaanka hawo iyo caraafta lasoo qaato. Marka la socod wanaagsan, okay.
Insha Allah.
Muniiro gaawi mujadin hosheedii bilaabatay ya Muniiro iyo sawir maxaa kala haysta? Hey. Okay, waa tas xabiibteeda. Waxa waaye sawir iyo waxbay ku baashaalaysaa. Adna yariya nala socoto. Maanta meesha anaa wax ku qaadanaynaa hawo yar iyo maaragtay baashaal yar insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haya xabiibtina keene. Waa taas Muniire iyo gabadheeda yarista ah. Muniiro meelahan camal la keenay macnaheedu waxay tahay Snapchat nagta ka suuray nagta ivir waa agtaga, waa agtaga. Okay, insha Allah maanta xoogaa yar intaa waqti ku wada qaadanaynaa. Waa geedgeedo, waa iska habo. Codkan kale ay khasooyey, codkan ma iga xirtid. Okay, walaalo badanaa waxayna soo weydiiyeen su-aal ku saabsan maaragtay isheeg nutritionka, weight loss amba weight gain, amba qofka siduu hab caafimaad ugu noolaan lahaa, amba qofka maanta nolosha uu jecel yahay inuu ku doono oo macnaha ku noolaado kale. Maxaa samaysiin adigii Muniiro? Maxay noloshiina gaarna igu tahay? Maxaad qabatiin? Wax yar insha Allah waxaa doonaynaa inaan maanta waxyaaba yar niiga sharaxno, waxyaabaha qabano. Haya xabiibti, marka waxyaabaha nala soo weydiiyo badanaa ugu badan maxaa leedahay macaanta?
Yaa horta bishaara idiin wadnaa oo bilkhayr dhaha.
Maasha Allah, bilkheer noo dhaha idinkana.
Yaa bishaara idiin wadnaa, bilkhayr dhaha. Waxaa idiin wadnaa Mission for Nutrition. Marka Cabdirasaaqa idiin gudagalaya insha Allah wixii faahfaahin ah.
Walaalaha badan horta qof walbo maanta jecel inuu hadafkiisa gaaro, waxaan rajey doonaa inuu nagala soo xiriiri doono social mediaheena ama taleefanadeena insha Allah. Mar walba ciwaanadeena saaran yihiin. Muxuu yahay marka hadafkaada adiga isweydiiyey? Qofka waxaa looga baahan yahay nafsiyad ahaan inuu maanta helo nafaqada jirkiisa u baahnaa. Maxaa ka mid ah? Maxay noqon kartaa? 80% inuu qofka nutrition ka helo, 20% in exercise sameeyo. Sidoo qofka marka hadafkiisa ku gaari karaa? Wuxuu hadafkiisa ku gaari karaa inuu balance nutrition helo. Haddii aad weight lose garaynayso maanta, waa inaa hab caafimaad leh maanta weight ku lose garaysaa. Sababtaas daraaddeeda maanta waxuu macnaheeduna waxay tahay inuu maantay qofka helo nafaqiis ku dheelatiran, inuu qofka abuuro karo nolol maanta u gaara. Marka nolol u gaara mar walba markaa dheerna, dad badan maxaa ka wadii nolosha u gaarka ah? Nolosha u gaarka ah macnaheeda waxay tahay part time income maanta inaad samey kartid adigoo gurigaa jooga, very from home, haddii aad tahay hooyo, haddii aad tahay aabbo, haddii aad tahay maaragta dhalinyaro intaba. Welibana anigii Muniiro hadda waxaa aad ugu baahana u danaynaynaa
dhalinyarada amba dadka da-aadkeena oo kale ee amba businesska amba horumarka amba ujeedkooda u cadyahay.
Saxiix.
Sidoo kale waxaa jirta hooyo aad oo u ah strong, aabba sidoo kale strong ah. Sida hadda Cabdisaaq oo kale aad u adagnahay, yani shaqo waa shaqo.
Laakiin way kala duwan tahay anagoo gurigan joogno, canjeeradeen duwaneyno, ilmaheen hoosheen u qabsanayno, nadaafadeena ku jirno, calooshan nutritionkii ka qaadanayno, jirkii iska dhaqayno, haddana 95 waddan ugu yaraan aan ka shaqaysan karnaa.
Saxiix. Ma jeceshahay maanta business lifestyle?
Yeah.
Okay, businesskeena wuxuu yahay waa lifestyle, sida dadka noloshooda ku bedelinayn. Waa Mission for Nutrition. Okay, soona bilowday ugu yaraan 40 sano ka hor. Okay, 40 sano ka hor aadna yariisa oo iska bashaalaysaa.
Anoo igu faacyahay.
Okay, 40 sano ka hor. Okay, intaanaan Muniiro intaysa dhalan ba iska dhaadi.
Bordegtiga.
Muniiro waa yartaa, moogtaa weli ya. Marka Muniiro intaysa dhalan ka hor.
40 sano ka hor uu 40 jirsaday. Marka annaga waxaa jecelnaha waxaa annaga aragnay, micnihii fahanay, inaan idinla share gareyno. Marka micnihii aan fahanay aan jecelnahay inaan idiin sii fahansiino aqoon, yacni maasadkan waa iska dhisaynaa. Taaniyan waxaa jirto hadda waxaa laga yaabaa subaxdii ilaa habeenkii adoo aabbe eh oo aabbe lifestyle u baahan eh inaad game ku ciyaartid subaxdii ilaa iyo habeenkii, sida Cabdirasaaq uu ahaan jiray 2 sano ka hor. Subaxdii ilaa habeen game ayuu ku mashquulsanaan jiray. Inaa dhaho ababa bahalka waa kanaa.
Wallaahi ar.
Intaa yarista caasha urtaal lahaa.
Muniiro wax walba kala taqaanaa.
Yaa beerley aan jirmo. Marka waxaa laga yaabaa inaad gamekaada waqtigaada ku dhumin jirtay, laakiin maanta ka bilaabata haddaa fursadoon eed maxay riyadaa taa, maxay hamigaa taa isdhihi jirtay amba aad ku fikiri jirtay, hadda hamigaada iyo riyadaada waa adoo afartan lambar keliya amba Instagramyadeen nagala soo heshtay ay kaaga xiran tahay. Laba, haddaa ahaan jirta anigoo kale hooyo aflaad sac musalsalka taabato, frinjeer caano iyo baraf iskugu dhex jiro, musalsalada daawato.
Hawshaadi ya.
Aa, haddaa ahaan jirtay kasoo tag, sababtoo eh maanta ani jirkeyga iyo maasadkeyga waa dhistay, aqoonna waa kororsaday, maasad ahaanna waa dhistay. Yacni 99 kiilo, 100 kiilo iska dheh. Qof intaasoo kiilo soo lose gareysay oo before see ahaydna aala socoteen, maantana see tahay. Haddana ii dheer tahay in aan sameeyo income gurigay, odagay aan ka caawinayo inaan income samaysano, lifestyle ku noolaano, permissiono, vacationo, meel walba, everything, insha Allah.
U baahanta maanta lifestyle. Waxyaabaha badan isweydiisan waxay tahay dad badanna aad noo soo weydiiyeen, dhaheen walaalaha qaarkoodna kasoo jaahil bixiya. Okay. Marka sidaad health active lifestyle ugu noolaatid, noloshaada xorriyo kuugu noqoto, waxaad u baahan tahay maanta keliya inaad riyooyinkaadii iyo hadafyada aad leedahay adiga ee aad kaa dhex guuxayaan.
Yaa, sidoo
Waxaad helaysaa markaas wadadeedii.
Yaa, sidoo
Waxbaa madaxa iga saaran, salaam calaykum. Waxba iga
Sidoo kale dad badanaa waxay dhaheen waxa idiin xira maxaa waaye, su-aalo badan soo weydiiyeen.
Yes. Bottom, bottom, Allah, bottom.
Waaye. Bottomkan badanaa wuxuu xiran yahay kambaniyaha dugaamaka amar uu xiraa dugaan oo badhanka uu xiran yahay markaa galo. Yacni waa nooc kale ayaga, laakiin anaga waxa waaye nutrition Herbalife badhanadeed waaye. Way ku fiirinayaan xisrahan qofka intoo ka shaqeeya. Ana badhanka aqoonsi waaye in aad tahay wellness coach inaad tahay oo caddeynaa wellness coach inaad tahay oo caddeynaa badhankan.
Yes, saxiix. Marka missionkeena wuxuu yahay Mission for Nutrition. Hadda waqti xaadirkan waxaa noo bilaabanayo challenge. Challengegaasna wuxuu ku saabsan yahay 21 beri challenge lagu guddoonsiin doono qof walba asoo maanta helaya marka koobaad coach free, soo helaya maaragtay meal planki iyo groupyo 24 saac online laga yahay oo aad ku heli doontid supportingkaadii, caawinaadaadii, wax alle waxaad u baahan tahay. Haddana kuusii dheeri noqon doonto haddii aad maanta gaartid goalkaada iyo hadafkaada, lagu guddoonsiin doono abaalmarin adiga kuu qaasa.
Waxaa laga yaabaa 21 maalmood challenge bishii hore markaa dhehaynay inaad saan noo daawanayseen, way idinku duldhamaatay. Please, hadda idinku duldhamaan, insha Allah.
Haddaba Muniir waxay aragtay meel qurux badan. Alla, meeshaas maxaa lagu gadaa? Malaay maana geesid ee tiri. Okay, waa meel khamri lagu gadaya.
Yaa, maanta baxaraa gel rabe, meel khamri lagu gadaya umaleynaya, meel cunto iyo waxaas lagu gadaya.
Muniir xoogaa maarata intee laadaa mise
Waa soo dhami lahay, waa soo dhami lahay.
Ilaahay kugu dhasiiyo. Okay.
Waa soo dhami lahay.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Wow, dabeelaa jirto xoogaa haddaa hawo iyo wax guuxa maqashiin, mikrofoonkii wixii waa laga soo tegay, lama wado. Marka sidaas daraaddeed, marka insha Allah la socod wanaagsan.
Okay, ani adna waa ka cabsana bahashaan. Shimbir waa iyo jini waa dhahnay. Cabdirasaaq wuxuu yidhi anaa ka warkeenaya.
War ka soo deg adi, inay meesha biyo inay wax dil u istaag dumaysaa laga yaabaa.
Biyo maaha, ma duweysay oo loogu talagalay.
Allah Cabdirasaaq, biyahana laga dhex baxaa doonta.
Ma loogu talagelin, adi wad, adi waa boodaa iska.
Ay soo bax.
Saaray biyahaas ma isku aaminaya birtaas dheerte waan i tusi doonaa iyadoo ku soconayso. Haddii ila dunta ka waran, yaa mas-uulka eh? Anaa mas-uulka eh haddii kula dunto. Ya waa ismashquulinaysaa, ismuujinaysaa, laakiin waan keenaa, idinkaa ka baqnina insha Allah. Wow, adno. Okay, yes, meesha waa la yimid, waatana biyihii janjarada haddaati xaggan iga soo arag iga soo tusaayo, waa meesha dheereed. Marka biyaha la taabanaa. Muniirahay waa bilaabata howsheeda, waa arkaysiin aan malaynaya ayada. Okay, biyaha waa kuwaana, biyaha waa la taaban karaa, buundo waaye. Okay. Yes, okay. Hay xabiibti, ka waran hadda? Xoogaa waa runta ma cabsida ku daysa hadda? Xoogaa cabsida waa ku daysa, soo ma?
Bismillaahi raxmaan, yaxaas ilma waa.
Biyo aaw biyaha haddaa fiirisiin xoogaa waa wareeraysiin in la socdaa muudino.
Hawada dhan ma hurdaay.
Wallah.
Ay dhamaatay.
Saxiix, Muniira cabsida indhaheedana ka aragtiin aan rabaa ujeedino.
Nina xag ka soo
Oh, badbaadino rabaa miya? Soo badbaadi adna gal ninkaasay leedahay, adna waa soo qabanaa. Okay, inaa badbaadiyaa la rabaa. Meesha ku dhex jira fiiri. Okay, shimbirtaas waa raaxaysato wallah. Okay.
Fiiraja wax doorab waaye.
Ya.
Meel uma rano oo furfuruqor waaye.
Furfuruqar waaye.
Hoos waaye nima ogtahan isha aniga tamu. Oh, mama ma fahma.
Nin caadiya ka dhigeen, nin caadiya ka waran. Okay, biyaha lugihiisa ujeediina umaleynaa. Team Rajo, geedkan wuu oynaa. Marka Muniira u sheegaya mujeeda soo u da'ay. Okay, waa oynaa xabiib. Geedkan mujeeda, geedkan macnaheed waxay la mid tahay qof oynaya camal.
Geedkana oynaya.
Haa.
Ooy mee afuuro dhaha.
Afuro.
Afuuro. Aaw ilinta.
Ilinta waa socotaa mujeedada.
Ilinta aaw calaale arkoona anaka.
Waxaan raaraacay ilintiisa waay.
Taabo, anaa taabaha.
Haye, taabo, taabo, ilintiisa waay. Waa qoyintaa, waa qoyintaa.
Amnid aaw qoyanka.
Ma arkaysa qoya?
Waay roobka xalna da'a. Ooy mee afuuro.
Geedkaas wuu ooyaa marka. Okay, haa, baqa maa leedahay?
Ooy afuuro.
Muniiro waxaa waaye geed ooyahay ma ii keentay, ma ka wada haddana geed ooyahay ya?
Geed oo hayn waa arkay, qisaday ka mid tahay.
Ya ma
Geed oo hayn beriga. Qisaday ka mid tahay.
Okay, geed ooyahayna ma qisadaa kasoo mid dhigaya jaa arag. Maanta waxyaaba waxay ka mid tahay maanta maxaa kala soo arag?
Ma Saaq kafta inaa dhahay umaleynaya. Ooy mee afuuraan dhahay, run runa eegta.
Run waa ma eeg, geedkaas wuu oynayaa, geedkaas miskiinka waxbaa ka maqan.
Yaa u sheegna ooynaya? Qolayaha oo xawaa dhirta.
Okay, maya, waa liisoo sheegay waxaa.
Mama waxaan
Okay, Muniiro meesha ka yimaado waa taas hadda la marooyo, arkaysiinaa maleeya godkaas.
Marka hore ka cabsanaya, laakiin normal waa, maasha Allah.
Godkaasaa laga soo baxshay.
Meeshaa dambo shaandhaa anagay noo dhowdahay, nagama fogo, laakiin weli lugteena sooma dhigin, gaarili kuma ri jirna.
Saxiix.
Laakiin maanta waa ka helay.
Maalin walba soo waday leedahay haddana waa kana.
Suuq Sabdiga iga xiran ma aho.
Suuq sabdiga wuu ku noqonaa Muniiro hal mar haddii meeshii la tusiyo.
Laakiin Maqaayadaa arkay waxay noqotay waa la cabaa.
Waa lacaba Muniiro ayada meeshii la tusiyey macnaheeda waxaa waaye waa maalin walba in la keeno waaye. Marka waxaan rajayn doonaa insha Allah inaad videogan ka heli doontiin. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina quruxda badan leh iyo sida quruxda badan noola socotiin. Waxaan noo xigi doonaa barnaamijkeenii taxanaha noo ahaa, waa soo wadnaa. Xabiibteeda soo wada insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajayn doonaa walaalo badanaa su-aalooyin badan soo weydiiya, ayagana insha Allah waan iga soo jawaabi doonaa si khaasa iyo si maaragtay ii sheeg professional haddii la heli yiraahdo soo.
Dabeelaa jirta, I don't know waa inaa maqlaysin in kale ma fahmi karno, laakiin haddii inaa maqlashiinaa rajaynaynaa insha Allah. Videoga iyo video kaloo ka qurux badan. Cabsaaq madaxa ka go-an miskiinka. Insha Allah, I hope videogan qurux badan inaa keeni doontiin. Aada ugu mahadsantihiin sidaa uga hesheen qisadii oo Yurub, rafaadka Yurub iyo Muniiro maxaa kala qabsaday. Waan idiin soo dhamaystireynaa insha Allah. 7 sano wax socday waa inay dhammaan isku maleynaya.
Laakiin waa lasoo kookoobi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Insha
Sida maaragtay sheeg uu soo dhammaan doono. Aniga Muniira wada jir waxaan leenahay xoog xoog baan idin jecelnahay. Aad baan calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.